Ex Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo mowqif adag ka qaatay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo Madaxweyne Qoorqoor oo ku dhawaaqay hadal ka farxiyey guud ahaanba dadka reer Galmudug ee la xiriira guluf ka dhana ururka Al-Shabaab. Odaygii ugu da'da weynaa ururka Al-Shabaab oo gacanta ay ku dhigeen ciidamada Macawiisleyda, xogo dheeraad ahna ka bixiyey waxa Al-Shabaab ay qorsheynayaan, iyo baabuur Al-Shabaab ay ku qarxin lahaayeen Beledweyne oo gacanta lagu dhigay. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonnaa xogahaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso beejkeena Galwareed, nagu soo biir, like iyo follow dheh, muuqaalka la sii wadaag asxaabtaada kale. Mar kastaa iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Wararka ka imaanaya qaybo ka mid ah Galmudug waxa ay sheegayaan inay isku waafaqeen hoggaanka sare ee maamulkaasi iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanka oo kaashanaya waxgaradka deegaanka in Al-Shabaab maalmahana soo aadan guluf dhowr jiha ah lagu qaado lagana saaro deegaanada maamulkaasi ay kaga sugan yihiin. Shir maalmihii aynu kasoo gudubnay ka socday Dhuusamareeb oo uu ka qayb galay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ex Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, odayaal dhaqan, dhalinyaro iyo haween ayaa ugu dambeyn shalay waxaa laga soo saaray mowqif la xiriira in reer Galmudug ay isku dhaarsadeen dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab, islamarkaana beel walba oo Galmudug degta waxaa laga dalbaday in kaalinteeda ay qaadato. Madaxweyne Qoorqoor ayaa sheegay in reer Galmudug gacanta ay isqabsadeen islamarkaana ay diyaar u yihiin in jiidda hore ee dagaalka aan lagu kala horumarin ee hal mar la wada tago, isagoo ugu baaqay qurbo joogta reer Galmudug in kaalintooda ay ka qaataan dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab. Ex Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in wax laga xumaado ay tahay in reer Galmudug ay cilaan ka saarteen dagaalka, waxaana uu sheegay in haddii awoowayaashood dib ay usoo noolaan lahaayeen oo ay arki lahaayeen marxaladda iyo bahdilka ay ku jiraan, ay ku dhaaran lahaayeen in iyagu aysan dhalin. Taasina waxa uu ku micneeyey inay muujinayso in Galmudug ay xilligan lagama maarmaan u tahay dagaal ay la gasho ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo in badan oo ka mid ah dadka siyaasaddiisa ku dhaliilsan ay aad iyo aad ugu durayeen inuu isagu hortaagan yahay dagaal lala galo ururka Al-Shabaab ayaa iska baryeelay guud ahaanba howlahaasi. Dhinaca Beledweyne iyo guud ahaanba Hiiraanna haddii aynu eegno, ciidamada Macawiisleyda ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen nin oday ah oo la sheegay inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab. Tani ayaa waxa ay timid kadib markii ciidamada ay shalay weerareen deegaanka Xaafoley oo hoostaga degmada Jalalaqsi kuna dhow xadka gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan dhinaca Ceelbaraf. Korneel Nuur Dheere oo ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Macawiisleyda ayaa sheegay in odaygan la qabtay xilli gaari uu watay, islamarkaana uu ka mid ahaa odayaasha u adeega ururka Al-Shabaab. Isagoo la hadlayay wakaaladda wararka qaranka Soomaaliyeed ee SONA ayuu sheegay in 7 dagaalyahan oo kale halkaasi ay ku dileen, islamarkaana sidoo kale ay soo qaateen hub iyo agabyo kale oo Al-Shabaab ay wateen, uuna rajeynayo in odaygan maxkamadda la horgeeyo, isagoo ugu baaqay odayaasha la shaqeeya ururka Al-Shabaab in gebi ahaanba ay isaga soo baxaan. Dhinaca kale, ciidamada Macawiisleyda muuqaal ay ku baahiyeen baraha bulshada waxay ku soo bandhigeen gaari weyn oo nuuciisa uu yahay TM oo ay saarnaayeen waxyaabaha qarxa oo ay sheegeen Al-Shabaab inay u wadeen magaalada Beledweyne si ay ugu burburiyaan. Saraakiil u hadlay ciidamada Macawiisleyda ayaa shaaca ka qaaday in Al-Shabaab xogta la xiriirta inay baabuur halkaasi u soo wadaan ay ogaadeen, islamarkaana baabuurkan waxaa saarnaa fuustooyinka lagu isticmaalay shidaalka iyo agabyo kale oo baaruudda qaraxyada loo adeegsado ay ka mid yihiin, iyagoo sheegay xogta gaarigan in goor sii horeysay ay heleen, islamarkaana waddooyinka ay soo marsiin karaan ay uga sii horumareen. Cali Jeyte Cismaan, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, ayaa ka dalbaday ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Macawiisleyda inay jabhadeeyaan oo ay keenaan meydadka ama nolosha ay ku keenaan xubnaha Al-Shabaab ka tirsan, lacagana uu ku abaalmarin doono cid kasta oo tallaabadaasi qaada. Waxayna taasi keentay in ciidamada aagaga aysan ku sugnaanin oo ay aadaan jidadka waaweyn iyo weliba hawdka si ay u ugaarsadaan Al-Shabaab. Muuqaalkan haddii aad dhammaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.